Waa munaasabad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 50 arday, kuwaas oo bartay culuumta kala duwan ee kombiyuutarka, waxayna ka aflaxeen machadka barashada culuumta kombiyuutarka ee Kulmiye. Waa dufcaddii 38aad ee ka aflaxda machadka barashada culuumta kombiyuutarka ee Kulmiye, waxaana ka soo qayb galay munaasabadan qalinjibinta ahi macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo arday. Ardaydii maanta qalinjibisay ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Maamulaha guud ee Al Imra Branch 2 qaybta Madiina, Macalin Maxamed Muuse Cali Iftiinka, iyo sidoo kale gudoomiyaha isboortiska degmada Wadajir Yaasiin Cali Muuse Dilkey ayaa ugu horantii ka hadlay munaasabadda, iyagoo dardaaran iyo dhiirigelin u soo jeediyey ardayda maanta qalinjibisay.
Waxaa la rabaa horta wixii la bartay in gacanta lagu haayo waa muhiim. Maxaa kuu soo haray? In wixii haddana dadka loo sii gudbiyana waa muhiim. Marka haddii ay macquul tahay, waxa aad barateen ku dhaygaga oo ku adkaada, sidoo kalena wixii aad barateen inaad beritoola gudbisaanna isku daya, insha Allahu tacaala. Hadalkayga waa soo gaabinaya maadaama waqtigu una hayo, shahaado bixintiina ayna sugayso. Ma Mustafa, waxaan leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo. Waxtarkaaga iyo wax soo saarkaaga runtii waan u riyaaqnay.
Ustaad Mustafa aada ugu mahad celinayna, maadaama dhalinyaro oo firfircoon noo soo saaray oo computerka aad ugu takhasustay. Idinkana waxaan dhihi lahay kamari dhaliya un waxaa barateen. Waxaa arkaysaa arday markii la baro aaladda computerka amba shahaado ay qaataan inay shahaadada guryaha iska dhigaan. Taa waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa waxa aa baratay inaad ugu faa'iideyso bulshada kale oo dhalinta kale soo baxayso. Waxa hadda aad barataan ama shahaadada aad ku qaadataan annaga xataa wayna anfacayaan ka maamul ahaan. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu shahaadadiisa qaato oo tago goobaha looga baahan yahay aaladda oo bartay. Hadda anaga haddaan oo imaadaan oo xarunta degmada ay imaadaan, aad dhahdaan, "Bal aaladaan aa bartee, bal xogey ma kuu naqdaa?" iyo yaa xogeen ma kuu naqdaa, bal computerka ku kala tuura haddaa dhahdiin, waan iisoo dhaweynayna, waan ii baahan nahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qalinjibiyaasha ayaa la hadlay Ariel TV, iyaga oona ka waramay dareenkooda.
Dareenkay aad u faraxsanaa maanta oo ah farxadeyda wax soo koobi kara maahan. Yacni waxaa soo waday muddo 2019-ka ilaa 2020-ka. Maanta yacni jaaranjarada koowaad inaa kore ay ila tahay.
Waa gartay. Muddadii aad ku jirtay waxbarashada ma jiraa waxyaaba caqabad aad ka kulantay?
Maya, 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 ma jiraan, alxamdulilah.
Waa maxay marka hamigaagu, waa maxay?
Hamigaygu waxay tahay wax walbo maanta maaragtay oo nin qaban kara inaan qabto oo meel aan kasoo baxa jeclahay aan ummadeena wax u qabto.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad barato culuumta kombiyuutarka?
Hooyaday macaan, waalidiinteeda, hooyaday iyo aabahay iyo kaa garabkay taagna iyo macalinkeyga iyo waqtigoo ii saamax, alxamdulilah.
Maasha Allah, dareenkay waa shucuur aad aad soo koobi karin, waa maadaama aan arday qalinjibina kamid ahay, aad iyo aad macnaha u faraxsanahay. Dareenkay mid soo koobi karo ma aha.
Culumtan aad baratay mise bilood mise sano ayay kugu qaadatay?
Waxay ugu qaadatay ilaa muddo 6 bilood. Koorsooyinku waa sidaas, ilaa 6 bilood aan wada macnaha culumta aan bartay. Run ahaantii horta technology markii la waa shay aad u muhiim ah dunida hadda aad joognin. Wax iyada shaqo ahaan waxaa u soo jeedin lahaa arday walba oo dunida ku nool inuu barto macnaha maadada technology ah, si ay wax badan baahiyooyin fara badan kaga kaafiso macnaha.
Maasha Allah, waa sidaa sheegtay, waxaan ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Kulmiye Institute. Run ahaantii maanta dareenkeena waxa waaye lama soo koobi karo, aad ayaa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Bal ka waran muddadii aad baranaysay cilmiga kombiyuutarka, ma jiraa waxyaaba caqabada aad la kulantay?
Wallaahi maasha Allah, macalinkeena khayr Allah siiyo, ilaa iyo hadda wax caqabada oo naga hor imaaday dhanka waxbarashada intaan oo maadadan kombiyuutarka aan barayna ma arkin. Marka waxaan leeyahay jasaaka Allah, abaalkiisa Allah u gudo.
Mustaf Khaalid Axmed, maamulaha guud ee machadka barashada culuumta kombiyuutarka ee Kulmiye, ayaa soo xiray munaasabadan qalinjibinta ahi.
Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay mar kale hambalyo, dadaalka halkiina kasii wada. Howsha meesha yaal waa kan maanta waa qalin bedelasho oo keliya oo qalinjabin ma ahan. Sidaas daraaddeed in la dadaalo maadooyinka kale in lasii barto oo maadada hadda aa baratana inaa xoogga saarto. Iskuulka mar walba kuu furan yahay. Ardayda dhammaysta wuxuu jaanis u siinaya practical mar walbo ay u imaan karaan, xitaa hadda 10 sano kasoo wareegto practical waa u imaan kartaa. Sidaas daraaddeed.
Ulijeedkii hadafka aan ka leenahay ayaa waxay tahay inaan soo saarno dad lagu haleyn karo cilmigan IT oo weliba professional ah, oo weliba aana gacanteeda aan ku soo saaray oo aan iska hubo inaan soo saaro. Hadafkeyga oo visionkeyga waa sidaasi.
Tan iyo markii dhidibada loo taagay machadka barashada culuumta kombiyuutarka ee Kulmiye, waxaa ka aflaxday in ka badan 38 dufcadood. Dufcadii maanta ugu dambeysay ayaa ahayd dufcaddii 38aad ee ka aflaxda machadka Kulmiye. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.